Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaanu eegayna waxaa ka mid ah saldhig ay leeyihiin ciidanka Israa'iilna waxaa ku habsaday madfac laga soo tuuray dhinaca iyo dalka Yemen. Xisbullahna maanta waxa ay laysay mar kale askar Israa'iiliyiina. Xayfa haddii ay ahayd magaalo go'doonsan islamarkaana dadku ay dhulka hoosta ku jiraan, hadda waxaa kusoo biirtay Talaabiib, waxayna Xisbullah u muuqataa inay ka gudubtay Xayfa oo hadda madaafiicda iyo duqeymaheedu ay bartilmaameedkoodu yihiin Talaabiib. Israa'iilna waa ku fashilantay inay qabato diyaaraddii guriga Netanyahu xaddii qarxisay. Faahfaahin kala duwan oo dheeraada ayaa ka soo baxaysa. Jabaaliya maanta maxaa ka dhacay ayaanu eegi doonaa. Waa dhinaca waqooyiga ee marinka Gaza ee reer Falastiin iyo sidoo kale ay ku dagaalamayaan Israa'iil. Antony Blinken, xogayaha muuraha dibadda ee Maraykankuna, waxa uu kulan saacado dheer qaatay la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maxay ka wada hadleen? Weli waxaa socda wararka ka soo baxaya sida ay Iiraan u heshay xogtii sirdoon ee weerarkii iyada loo diyaariyey in lagu weeraro. Faahfaahino hordhaca ayaa soo baxaya. Sirdoonka FBI da Maraykanka iyo CIA-duna waxay sheegeen Ruushka iyo Shayno ay shaqo qabsanayaan waqti kooban oo ka harsan doorashada Maraykanka si ay natiijada u saameeyaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Alla hawooda la raalli ka ahaado.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabanay afhayeenka angaban ee kooxda Xuutiga Yaxya Sariic ayaa mar dhow shaaciyey inay ku garaaceen saldhig ciidan oo ku yaala bariga magaalada Talaabiib gantaal balastik ah oo nooca ah guuxiisa ka dheereeya, kaasoo si quman u haleelay bartilmaameedka ay kooxda Xuutiyiintu ku soo liishaameen. Tan oo muujinaysa in dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda uu isu sii bedelayo, dhinacyo kala duwanna ay saameyn ku yeelanayaan. Sariic waxa uu carabaamay in dhammaan nidaamyada difaaca u dhaafay gantaalkan, uuna si dhammaystiran gudaha ugu galay saldhigga ciidanka Israa'iil, isagoo geystay khasaare ama waxyeello weyn. Ilaa iyo haddana ma jirto faahfaahin si madax bannaan u xaqiijinaysa khasaaraha soo gaaray dhinaca Israa'iil. Gantaalka ay maanta isticmaaleen kooxda Xuutiga ayaa ah mid cusub oo ay dhowaan soo bandhigeen, kaas oo ay ugu magac dareen Falastiin 2, waxayna sheegeen inuu qayb ka noqonayo howlgalka cusub ee wejiga shanaad ee ay ugu gargaarayaan dadka Falastiiniyiinta ee lagu xasuuqayo marinka Gaza. Xisbullah maanta mar kale waxa ay laysay daraasiin ka tirsan ciidanka Israa'iil. 18 askari ayaa loo qaaday cisbitalka Safda. Sidoo kalena waxa ay dagaal ku laysay Xisbullah askar kale aagga la yidhaahdo Cadisiya iyo Dayba, kuwaasoo ka mid a goobaha ay isku hor fadhiyaan labada dhinac ee ciidamada Xisbullah ee reer Lubnaan ee ay taageerto dowladda Iiraan iyo dhinaca Israa'iil oo reer galbeedku ay si xoogan u baritaarayaan. Labada dhinac waxa ay sii wadaan islayntooda sii socotay, iyadoo ay Israa'iil weli guul ka gaari leedahay furimaha dagaalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna goor sii horreysay oo bilowgii duulaankana Sebtembar uu sheegay in 14 maalin oo keliya uu kusoo afjarayo dagaalka kala dhexeeya kooxda Xisbullah oo dhammaan xuduudda waqooyi laga durjin doono. Laakiin 2 bilood kadib ilaa iyo hadda ma jirto wax horumara oo ay samaysay Israa'iil marka laga tago duqeymaha hawada ee ay ka geysanaysa magaalada Bayruut, kuwaasoo ay ku laysay inta badan madaxdii kooxda Xisbullah, sidaasoo kalena ay ku burburisay dhismooyin kala duwan oo ku yaala magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Xisbullah weeraradeeda ay sii geysanayso ayaa marmar ka dambaysa soo taraya, waxaana muuqanaysa in awoodda kooxdu ay hadda dib u soo curatay oo ay hadda aaday inay qaado dagaal dhammaystiran oo ka dhanan dhinaca Israa'iil, xilli ay dhowaan ku dhawaaqeen wejiga labaad ee howlgal ay sheegeen inuu gebi ahaanba noqon doono mid Israa'iil ka yaabiya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Xisbullah waxay kordhisay weeraradeeda joogtada ee ku hayso ciidamada lugta ee Israa'iil oo fooda siin la deegaanada koonfurta Lubnaan ku yaala ee xuduudda labada dhinac dhaca. Magaalada Xayfa oo ahayd magaalo quruxsan, dhinacyo kala duwanna horumar ka samaysay, oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn dhulka ay Israa'iil haysato, hadda waxa ay wajahaysaa marxalad go'doona iyo sidoo kale dadku inay ka kala cararaan, madaafiicduna ay bartilmaameed u noqdaan. Tan waxaa ka dambeysay in Talaabiib ay hadda Xayfa ka gudubtay oo Talaabiib ay la wareegtay martigelinta duqeymaha kala duwan ee ka imaanaya dhinacyaha wax iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe kula loolamaya Israel, gaar ahaana kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Xisbullah ayaa ilaa shalay weerarkeeda dhanka Israa'iil u wareejisay dhanka caasimadda Tel Aviv. Tan waxaa lagu fasiray inay tahay in Xisbullah ay si cad hadda dunida u barayso in meel kasta oo Israa'iil ka mid ah aysan ammaan ahaan karin, islamarkaana ay gaarayaan farta ama gacanta kooxda Xisbullah.
Waxay Tel Aviv gashay xaalad bandow ah, waxayna xirmay suuqyadii, gantaaluhuna si saacadlah ayay ugu hoobanayaan, xilli nidaamka difaaca ee Maraykanka ee THAAD uu ilaa hadda ku guuldaraysan daystay in uu qabto dhammaan madaafiicda ka imaanaysa dhinaca Xisbullah. Waxaana muuqanaysaa in dhinaca Xisbullah ay kordhiyeen awoodooda tan iyo markii ay ku dhawaaqeen duulaanka weji cusub inuu gudbi doono. Waxaana la aaminsan yahay wejiga cusub ay ula dan lahaayeen in Tel Aviv ay ka dhigaan sida Xayfa oo dadkana ay dhulka hoostiisa u diraan. Israa'iil waxa ay tiri waa ku fashilanay inaan qabanno diyaaraddii Netanyahu gurigiisa qarxisay Axaddii. Tan waa mid ka mid a filashooyinkii ugu horreeyey oo qirasho ah oo ka timaada dhinaca Tel Aviv. Sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay in diyaaraddii Axadda ay Xisbullah ku weerareen guriga Netanyahu aan waxba laga qaban karin, wax kastana laisku dayey si looga hortago diyaaraddan, laakiin lagu guuldaraystay. Laba helikabtar oo lagu baacsaday si xeelad sarena ayay ugu goysay, digniin la'aan ayayna soo gashay hawada Kaysaariya oo gurigan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku yaalay. Waxaana ay sheegeen sirdoonka Israa'iil inay waxba ka qaban waayeen. Daaqadda qolka jiifka ee Netanyahu ayayna diyaaraddan ku qarxday, taasoo muujinaysa in Xisbullah ay si farshaxan sare leh u agaasimeen weerarkan unana socdeen bartilmaameed sugan inuu ahaa, iyada oo haddii uu halkaasi joogi lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxyeella ay ka soo gaari lahayd. Israa'iil ayaa maanta saxaafadda u ogolaatay in guriga Netanyahu ay booqato, waana 3 maalin kadib weerarka Xisbullah ay sheegteen inay abaabuleen oo gurigan ay ku weerareen. Benjamin Netanyahu ayaa markii uu weerar ku dhacay saacado dheer kadib waxa uu sheegay in Iiraan ay ka dambeysay weerarka oo iyadu soo agaasintay fulisayna, laakiin dhinaca Tehraan waa iska diiday sheegashada Netanyahu oo ay ku sifaysay mid haba yaraatee been abuura. Jabaaliya iyo dhinaca iyo Gaza haddii aynu eegnana, Israa'iil ayaa jab weyn uu ka haystaa deegaanka waqooyi ee Gaza, kaas oo ay dadkiisa barakicinayso, goob kastana ka go'doomisay 17 maalin in ka badanna ay diiday in wax gargaara oo cuntada iyo quulto duruurigu ay ka mid yihiin la geeyo halkaas, dadkana ay tarab tarab u dhimanayaan. Kooxda Qasaam ee Xamaas ha yeeshee ayaa maanta burburisay Markafa, mid ka mid a taangiyada ugu qaalisan ee dunida xilligan yaala, iyo wixii hub ama dad ahaa ee saarnaa, kadib markii miino dhulka lagu aasay ay taangigan gubtay oo ay ku qaraxday. Xamaas waxay baahisay muuqaalka gubashada, taas oo ay Israa'iil aysan diidi karin, dafiri karinna, waxaana muuqata in dhinaca Israa'iil aysan hadda qarin karin kaamirada Qasaam iyo weliba sidoo kale weeraradeeda oo aysan joojin karin labadaas, oo haddii ay Xamaas isla heshay ay dunida tahay cidda runta u sheegaysa iyadu. Garabka hubaysan ee ururka lagu magacaabo Islamic Jihaad ayaa lagu magacaabo Saraya al-Quds ayaa iyaguna waxa ay maanta soo bandhigeen maxsuulka howlgal ay qaadeen, waxayna muujiyeen iyagoo miino ku qarxinaya taangiga Markaafaha loo yaqaano, waana dhabarjab kale oo maanta oo keliya Israa'iil 22 milyuun oo dollar Jabaaliya oo keliya ay ku khasaartay marka laga hadlayo qalabka militari ee burburay, gaaran ahaana gaariga Markaafaha oo ah taangi nooc kasta oo noocyada ugu casirsan ee xilligana hogaaminaya. Waxa ay muujinayaan kooxdan muuqaalka ay baahiyeen oo ay sheegeen in reer Falastiin maalin dhiig badan ay ka daatay dhinaca Israa'iil ay u ahayd oo ay u aargudayaan shacabkooda lagu xasuuqaya Gaza, gaar ahaana waqooyiga. Xamaas waxay sheegtay in weerarkii Axaddii ay ku dileen taliyihii guutada 401 ee ninka lagu magacaabi jiray Ixsaan Daqsa ay dhimashadiisa ka dhalatay oo ay kor u dhaaftay ilaa iyo hadda dadka geeriyooda ee saraakiisha 10 sargaal. Tan waxa ay ka dhigan tahay in Xamaas ay guul xoogan gaartay oo ay soo afjartay unugii gebi ahaan ka qayb galay weerarkii lagu dilay hogaamiyihii kooxdaasi Yaxya Sinwaar, oo noloshiisa daqiiqadii ugu dambeysay isagoo dagaalamaya ku geeriyooday xabadda taangiga. Afhayeenka kooxda Xamaas ayaa sheegay in iminka ay awoodaan in Israa'iil deegaan kasta oo ku yaalla ay beegsadaan. Abu Cubayda oo tan iyo markii hogaamiyaha kooxdiisu uu dhintay aan ka soo muuqan warbaahinta ayaa u muuqday nin gudbinaya fariimo isku kalsooni ah. Waxa uu ammaanay howlgalkii guriga Netanyahu ay kooxda Xisbullah geysatay, waxaana uu sheegay inay sheekadu tahay faan noole fari kama qodna oo cidda guulaysanaysa ay tahay dhinacooda. Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna waxa ay yeesheen kulan kale oo saacado dheeraada yeeshay, waxaana la aaminsan yahay in laga hadlay xaalka dagaal ee gobolka Bariga Dhexe uu cagaha la sii gelayo. Kulankii ugu waqtiga dheeraa ayaa dhex maray Netanyahu iyo Blinken, kaasoo aan la ogeyn waxa ay ka wada hadleen, balse saxaafadda Israel ayaa soo tabisay inay tahay waxa laga wada hadlaya sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadal Lubnaan ah oo aan la ogeyn sida ay Xisbullah u aqbalayso.
Maraykanka ayaa u arkay Iiraan inaan la weerarin xilligan, haddii taasi ay dhacdana aysan jirin xabad joojin dhab ah oo la gaari karo. Waxaana Maraykanku uu hadda ciyaarayaa mashruuc lama aflayna oo ku wajahan dhinacna Israa'iil si xooggan loogu baritaaro in dagaalkan ay sii wado, dhinacna dunida loo tusiyo in Maraykanku uu yahay dhexdhexaadiyaha ugu weyn ee dagaalka Bariga Dhexe doonaya inuusan fudin ee halkaa lagu qabiro. Netanyahu waxa uu aada ugu xanaaqsan yahay bixitaanka qorshihiisa weerarka oo Iiraan oo gacanta ku dhigtay, isla markaana ay Teheraan diyaarisay weerar xoog badan oo ka dhana Tel Aviv haddii la damco in dhankeeda la weeraro. Tan waxa ay dhinaca Netanyahu iyo shan dal oo Maraykanku uu ugu horreeyo ay ku noqotay fadeexad iyo dhabarjabkii ugu weyneyd. Isla wararka fadeexadaas iyo sirta laxada ayaynu ku jirnaaye, waxaa socda wararka soo baxaya ee tilmaamaya sida ay Iiraan u heshay xogtii sirdoonka ahayd ee lagu qorsheynayay weerarkii iyada lagu burburin lahaa. Saraakiil ka tirsan FBI-da Maraykanka ayaa u sheegay Reuters in xogta in Iiraan ay heshay looga shakisan yahay inay siisay gabarh shaqaale u ahayd sirdoonka Maraykanka, taasoo haysatay ogolaansho dhammaystiran oo ah dhammaan galalka sirdoonka ee Maraykanka inay arki karto, gacantana ku hayso. Israel waxay sheegtay in Maraykanka iyo weliba sidoo kale maamulka Biden ay si talagala u siiyeen dhanka Ankara, dhanka Tehraan aan idhaahda, ee xogta kama dambaysta ah ee weerarka loo qorsheeyey in lagu weeraro. Si weerarka Israel uusan saameyn ugu yeelan doorashada Maraykanka ayaa la aaminsan yahay in ay xogtan ku baxday. Netanyahu ayaa aada u doonaya inuu soo baxo Trump oo u arko inuu sii wado qorshihiisa xasuuqa ee uu ka wado qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambayntiina, sirdoonka FBI-da Maraykankuna waxa ay ku dhawaaqeen iyo CIA-duba in Shiinaha iyo Ruushku ay ciyaarayaan door lixaadle ka hor doorashada madaxtinimo ee Maraykanka, oo ay doonayaan inay shaqo degdega qabtaan si natiijada wax looga bedelo. Walaaca ay qabaan sirdoonka Maraykanka ayaa ah in Ruushka iyo Shiinaha oo kaashanaya Iiraan ay awoodaan inay dhex galaan dhanka sirdoonka ee dalkooda, waxayna taasi halin weyn ku tahay baa la yidhi nidaamka doorasho ee Maraykanka iyo kan amniga qaranka ee dalkaasi. Lama yaqaano walwalka ay Maraykanku qabaan inay tahay in kooxahan ay ka saacidaan in Iiraan dagaalka ay kula jirto Israel, iyo weliba sidoo kale inay tahay inay ku kooban tahay in doorashada Maraykanka gebi ahaanba saameyn natiijadeeda lagu yeesho. Ha yeeshee, midda la hubo waa in Iiraan, Shiinaha iyo Moscow ay hadda leeyihiin xiriir sii kordhaya, lana aaminsan yahay inuu kusii socdo bardhamaadka xaqiiqada ah ee ah in iskaashi buuxa uu dhinacyadan dhex maro. Maraykanku arrintan waxay u tahay dhimasho aan kasoo waaqsi lahayn, maadaama Maraykanku ay si weyn u doonayaan in la go'doomiyo dhinaca Tehraan oo aysan xulafo la yeelan wadamada bariga. Ha yeeshee, Shiinaha iyo Ruushkuna waxa ay bixinayaan beddelkeeda oo ay doonayaan inay xiriir la yeeshaan dhinaca Iiraan oo ay aaminsan yihiin in Maraykanka ay si xooggan isku hayaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.